Halkani waa Ceeljoora TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga saaka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah buuggii Boobe oo Hargeysa lagu soo bandhigay, Shankaroon Axmed Sagal oo xalay hooyatay, Suldaan Xasan oo lasoo qarxiyey, Muuse Cabdalle oo sheegay in wiilkoodii xabsiga Berbere lagu gabanwaray, iyo weliba Puntland oo ay isku dhex haystaan Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkaas iyo warar kale ayaad barnaamijkeena saaka ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaalada si shargareyo, sii fogeeyo, meel dhagaarsiyo. Wixii fikir iyo faale ah ee aad haystaan xagga hoose noogu soo xariiq. Aad mahadsantiin. Cali Ismaaciil Carab, ugu horeyn Shankaroon Axmed Sagal, fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd, xalay ayay hoytay. Soo dhow, saaxiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Sidaad sheegayso, way geeriyootay, Allah u naxariisto, fanaanadii oo gabadh Somaliland darabay ahayd. Waxay ku dhalatay Axmed Gurigan. Waana la dhala. Weligeedna dee may arag meel reerkoodu joogo. Hargeysa ayay dee fanka ka gasha.
Waa garta.
Waxay noqotay foolaadkii iyo wejigii hore fanka. Haddii badankeeda leeyahay, Shankaroon Axmed Sagal waxaa lagu xasuustaa codkeedii toolmoonaa kala duwanaa.
Waa garta.
Waxay ka soo qayb qaadatay dee riwaayado badan. Waxaa ka mid ahayd oo ugu caansan riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad ee uu lahaa, Allah naxariistay, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa garta.
Heesahaas ugu saameynta badnaa bay ahaayeen.
Waa garta.
Ay halkan ka qaadisay, ay ka qaaday fanka. Waxyaalaha lagu xasuustay ka mid tahay. Waxay ku geeriyootay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Boston la yidhaaho. Shankaroon dadkii waxay ka mid ahayd ka qaxay dee 1988-kii ka qaxay Soomaaliya. Sidaan filaya may soo noqonin.
Waa garta.
Shankaroon waxaan filayaa inaanay ubad lahayn. Waxaa ugu badnaa ninkii la odhan jiray, waxaa jiray, waxaa guursaday dee ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye. Waxaanoo heesaa ama fanan ciddii u sameynayana iyada ahayd. Taariikhdeedu way dheertay. Allah u naxariisto Shankaroon Axmed Sagal, Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa dadka reer Somaliland.
Waa garta.
Gaar ahaan dadka reer dadka gaar ahaan Soomaaliya. Gaar ahaan waxa afka Soomaaliga ku hadla oo dhan. Waxay ka ahayd dee qof caana bay ahayd.
Waa garta.
Taariikhdeeda halkaasaan iminka ku joojinayaa. Qaybo kalena waynu soo qaadan doonaa cadadyada dambe.
Waayo, Alla u naxariista baynu leenahay dhammaan fanaanada Shankaroon Axmed Sagal, Ilaahay jannatu firdows ha geeyo. Haddaynu ka gudubno calow tacsida, xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buuggii Boobe Yuusuf Ducaale. Bal ka warran qaabka u dhacday xafladdii buuggaasi.
Walahi buugga si laxaadle bay u dhacda. Aad iyo aad baa loo soo camira. Si qayr caadiya looga soo qayb gala.
Waa garta.
Buugga la yidhaahay Gulaan wuxuu helay dadkii ugu badnaa. Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid a qoraayada waaweyn ee dalka. Boobe waa qoraa, waa qoraa. Waana abwaan. Waana taariikhyahan. Waana mujaahid. Waxyaalo badan oo dadku aanay lahayn buu kulansadaa. Boobe Yuusuf Ducaale ilaa iyo intii halgankii lagu jiray ilaa intii ka dambeysay, mar kasta taariikhda Somaliland ama ciddii kasta ay kulmeen, waxaan qabaa inay inteeda badani qoraal tahay ama uu xasuusan yahay. Dee waa waxyaala, waa deeqaha Ilaahay ugu deeqay bay ka mid tahay. Intaa xasuusto dee dalka xilal badan buu ka soo qabta. SLMna xilal badan buu ka soo qabta.
Waa garta.
Inta ugu badan xoogayihii guud ee ururkii SLM buu ahaa. Intii ka dambeysay wasiir buu soo qabtay, laba goor buu balaajagooyinka wasiirnimada uu soo qabtay sidaan filayo. Oo dowladdii Tuur iyo tii Siilaanyo labadaba Uu soo noqda.
Wuu soo noqda. Waa garta.
Runtii dad aada u fara badan baa dee ka soo qayb galay. Mujaahidiintii oo dhani waa ka soo qayb galeen. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Kaahin, Dhiga Weyne, Ciise Cunaagtay, dee way badnaayeen. Buugin badan la sugayey buu ahaa.
Buugga Boobe Yuusuf Ducaale waxaa loogu magac daray Gulaan. Ereyga gulaan muxuu yahay?
Ereyga gulaan wuxuu yahay, horta marka hore wuxuu ka yimi gulaan. Gulaanka waxaa la yidhahaa awrka. Awrka markuu geela ku qooqan yahay, awra doobta wuu soo ridaa oo uu kaga dayaamiyaa. Awra halka cunuhu ma soo dhaaftay, moogta.
Waa garta.
Gulaan baa la yidhaahaa.
Waa awrkaan doobta soo ridan.
Haa.
Waa garta.
Marka xaggan loo eego wuxuu noqonayaa ereygu kayd.
Waan garta.
Waxa yacni igu kaydsan ama igu gulaalaa mudda igu gulaalay iyadoo suganta iyo gabayada maaragta.
Wixii macnaha dee
Gabay dee in badan igu gulaalaa baa odhanaya mogta.
Oo calooshaydu dee ku kaydsanaa.
Ku kaydsanaa.
Waa gartaa.
Ama miranayey.
Waaya.
Marka waa taariikh dee ay maaragtay, waa taariikh igu gulaalayd buu leeyahay.
Ayaa soo tuuray iminka dee. Waaya Calow, xalay waxaa baraha bulshada qabsatay cod uu leeyahay suldaankii guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan. Bal ka waran, maxaa saad u arkeysa?
Waxaan u arkayay iska wax caadi aan u arkayey. Koley ninka soo codka ka duubay waxa weeye ninka la yidhaahdo Badmadow.
Waa gartaa.
Ninkaasaa ka duubay codka.
Waaya.
Isagu u dhaaranaya, uu leeyahay
Haddaana ku biray.
Haddaa gacantayda kuu berayn waayo ama madheeri ku diri waayo.
Waaya.
Sidoo kale wuxuu leeyahay dee reer Cismaan, Cismaan Xuseen baa la yidhahdaa.
Waaya.
Cismaan Xuseen Abakar.
Waa gartaa.
Nimanka Cismaanna la yidhaaho. Dee waxaa musharaxa buu leeyahay maayar ku-xigeenkii.
Waaya.
Adigaa wax doonaye, maxaad dee ujeedaa ee aad iga soo horjeedaa buu lahaa.
Waaya.
Anigoo codkii intii aan dhegeystay intaasay ahayd.
Waa gartaa.
Dee ninkaasaana ka duubay.
Oo markaa reerihii uu suldaanka u ahaa maanta, suldaanka u ahaa suldaanku miyuu la kala saftay? Sideebaa dee wax u jiraan? Miyaan loo waxba u ahayn isaga suldaan?
Iyo codkan wax dhibaataa ma lahayn. Anigu sidii dee anu arkayay isagun buu lahaa dee waad iga soo horjeedaa.
Waaya.
Ya.
Cidda kale uu ninkan wado ka soo horjeedaa waayo?
Ke?
Dee ninkan uu dhaaranaya ee leeyahay waa iga soo horjeedaa, yuu wadaa?
Dee muu sheegin, laakiin wuxuu lahaa iyadoo aan wado
nin inankaa dee
nin reerkiiya oo nin reerkiina ka soo jeeda ayaad iga hor timi.
Intaas laakiin dhib maaha.
Laakiin anigu inta dhegeystay waxaa laga yaabaa dee haddaan codku intaa ka badnayn intaasu.
Waayahay.
Wax iska caadiya bay ahayd.
Ninkii dhowaan isku deldeli jiray magaalada Berbera xabsiga weliba, eheladiisii baa hadlay iyo aabihii iyo dadkiisii, waxay dhaheen nabarraa ku yaallo, waa la dilay. Bal ka waran.
Yo, waan daawada.
Waaya.
Dee waxa weeyaan ninku markii hore dee saad maqlay jeel buu isku dildilay ama uu ku dhinta.
Waa garta.
Iyagu waxay leeyihiin dee nabarraa caloosha ka yaro nabarraan ku aragnay bay leeyihiin.
Waay.
Nabarrada waa lagu arki karaa dee waa caadi qofku haddii uu markuu xarbad dhabanayo Isdeldelo.
Dee isdeldelo.
Dee qofku waa naflayo, dee ma xamilayo moogta.
Waay.
Wuu ku dhici karaa dee gidarada iyo waxaa u dhow.
Oo dee laakiin nabarrada say ku sheegeen waa midiyeba bay dhaheen.
Adigu wuxuu daana ha noqdee, waa wax dee ku dhici karaa moogta.
Waay.
Laakiin waxaa la yaabaa, waxay leeyihin inankaygu wuu laba diblay, soo laba dib loo xidhnaa.
Waay.
Markii la deldelay, tana dee dil bay ka dhigayaan, laba dib loo xidhnaa bay dhaheen.
Waay.
Dee xarig laba dible
Wuxuu dilaa.
Ma xarig laba dible loogu xidhay oo dee ay ugu yimaadeen ma jira baan filaya.
Waxay dhaheen 72 saacadood buu talaagad ku jiray markaa.
Dee ninka talaagadii ku jiro xarig baa lagaga tegi lahaa haddii Haddii dee la dilay.
Haddii la dilayba. Oo xarig ku xidhnaa.
Haa, xariggan uu ay leeyihiin xarig baa.
Malaha baadhistii ay baadheen baa waxaa soo baxday.
Xarigga horta dee marka lagu xidho qofka, haddii xoog lagugu xidho, wuu isa sawiraa.
Dee saasay sheegayeen baadhistii bay dheheen inuu xarig ku xidhnaa markuu dhintay oo xariggii malaha baadhis ku saareen.
Ma xarig qoortaabaa mise?
Ma gacmo laba diblaha haddii aad sheegaysid. Saasay dheheen. Midda kale waxay dheheen xilliga la yeedhiyey bee meydkiisa la sheegay 72 saacadood buu talaagad ku jiray ba xilligaa.
La sheegay inuu
Dhintay ninkaas oo isdaldaladii ayuu 72 saacadood oo kale buu talaagad ku jiray markaa.
Inigu taa horta ma ogin.
Waaya.
Waxaana markay dhacdo dee baaritaan baa lagu sameeyaa.
Waaya.
Dee baaritaan rasmi ah oo Horta warka haynaa ma jiro.
Aynu war ka haynaa. Waaya.
Laakiin dee hadday yidhaahdeen iyaga isagaa isdeldelay, markaa baaritaan lasoo dhameeyey buu egyahay.
Oo dee laakiin baaritaanku ilaha dowladda oo kale ama qaybaha.
In marka uu dhintay intaasoo saacadood ka horre uu ku jiray talaagada oon cid loo sheeginna, dee ma ogaan karo.
Ilaa iyo aynu helno.
Ay war ka soo saaraan dee maamulka Gobolku.
gobolka. Iyo dee garsoorka ciddii baadhay oo kale.
Ciddii baadha.
Waa gartaa. Taa iyagay u taalla oo iyaga yaa lood baad leedahay.
Iyagii allahood, laakiin waxaa ficlaan lahayd ninku horta marka hore cid uma xidhnayne, laba nino Muuse Cabdalle un bay ahaayeenoo
Gacani kala gaadhay.
Gacani kala gaadhay markii hore.
Waa gartaa.
Ninkana sheekadiisu mudday socotay.
Waaya.
Markii hore nin xoghaye xisbi ahaa oo gobolka ka ahaa bay isqabteen baa layidhi.
Waaya.
Nin ii warramaya wuxuu yidhi Ninkanu heesaha Kulmiye iyo waxaa ayuu saari jiray. Dabeedna ninkana ku yidhi, Jooji waxaan oo haa ka bax.
Ka bax badda.
Dabeedna wuxuu yidhi, war aniga dukaan buu haysto, caanaha laygaga iibsadaaye. Maxaa dee aad igu leedahay? Saldhigya isla tageen baa laygu yidhi.
Wuu ka tegi waaya ninkii.
Adigu ninkii waa ka tegi waaya laygu yidhi. Waa la xidha.
Oo kii baa xidhay baa lahaa ka dahaysa.
Kii baa xidhay oo dee markii maamulku isbedelay ayuu xidha. Dabeedna waa la soo daayey. Dabeedna ninkii arrintii waa ku qanci waayo, dee reerkoodu u sheegay, ku yidhi, maaragtay dee ninkaasaa Adyad buu igu hayaa.
Adyad buu igu hayaa dee.
Adigu arrintii waa dee lama faragelin. Markii dambe ayuu nabar ku dhufta. Garabkaasuu kaga dhacay, wax kaga dhuftay miisaan leh. Ninkii gacantii waa qalashaa la yidhi.
Sidaasna loo xidhaa.
Ninkadoo saasaa lagu xidhaa.
Waa garta.
Dad badan waxay ii sheegeen in la yidhi magtii dee la bixiyey.
Wixii ninkaas gaadhay.
Haa.
Waa garta.
Haddana xadhigu markii dambena la sii dayi lahaana dacwad kale ayaa lagu soo ogaa la yidhi.
ayaa dib loo
Wuxuu waa family dhexe.
Family islaayi bay ahaayeen.
Islaayo bay ahaayeenoo dee marka Muuse Cabdalla loo eego, isku dee un waxay noqonayaan family bay noqonayaan, moogta. Adigu ama hala si kala qaadqaade, hodhow ha is kala qaadqaadeene.
Rag ilmaadeero bay ahaayeen oo adigu dacwadoodu dacwad family tahay dee.
Haa, cid kaloo dee wuxuu sheeganaysay Anigu ma ogi oo dee ma sida dee aan warka ku helay dee.
Ma jirin. Cid kalena lama odhan karo way dileen dee oo iyagii unba.
Adigu Ninkaasu saas u xidhnaa.
Waaya calow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Puntland maxaad ka war haysaa?
Puntland waxaa ka warhayaa in ay ka jiro rabash.
Waa garta.
Waxaa la sheegayaa in Jimcaale uu weeraray saldhig.
Jimcaale? Oo maxay ahaa marka hore?
Saldhig ku yaalla Garowe uu weeraraa la yidhi.
Jimcaale waa ninka kasoo horjeeda maamulkaas. Waay.
Iyo ciidankii ilma diyaaro iyo waxaa
ayaa meesha isku urursaday.
Dadku markaa waxay sheegayaa in lays hor fadhiyo oo xaaladdu aanay xabaddu afka ka bixin. Marka arrintaasi waa arrin jirtaa.
Marka waxaa caddaatay in Koonfur Galbeed uu Xasan Sheekh doonaya inuu Puntland ku xejiyo. Miyuu ka soo maagay markaa ninkii odayga ahaa ee Jubbaland?
Sababta uga soo maagay waxa sababta uu uga xigsiinaya waxa weeye, dee ciidamaa ka jooga federaalka, ciidamaa ka jooga. Ina Diyaana ka mid ah.
Waa ina Diyaanahan bileeska haysta walaalkii.
Walaalkii weeye. Oo dee kaasaa maamulaba. Ka kalena waa Jimcaale. Oo Ciise Muuse, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud Maxamuudeys baa dee meesha ayaa soo galay.
Ciise Maxamuudeys
Marka
Waa ciidamo mushaar ka qaata dowladda dhexe Soomaaliya.
Haa.
Waa garta.
Dee kuwa Deni uu haystana, Denina musuq maasuq baa lagu sallado ciidamadiisa. Dee qaar badan baa mushaharka mar walba iyagu mushaharka cabanaya baad dee arkaysaa.
Oo meela kala xidhay.
Oo meela kala xidhaa dee arkaysaa. Adigu sheekadu way socotaa.
Ninkii Xasan Sheekhna wuxuu yihi ciidan baan keenayaa Laascaanood oo xagga iyo xagga baan u baxaya, hore iyo dib baan u baxaya.
Haa, waxay leeyihiin ciidankan Laascaanood doonaya inuu ka rogo waa ciidan uu doonaya inuu Garowe weeraro.
Waa garta.
Oo qoladan dee SSC iyagu inay Deni meeshan laga tuuro Way doonayaan, maogta.
ayay doonayaan. Marka laga tuuro dabeetana
Adigu maamulka keliya Xasan Sheikh u daacadda ahay dee waxa weeye waa meesha waxa weeye waa maamul dayana odhane magaalada qule u daacaddii de waa Lascaanood.
Waa gartaa.
Ninka Deni, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh.
Alow.
Meesha la yidhaahdo gobolka la Hargedo ila wuxuu geeyey ciidamo badan oo Jubbaland buu ku weeraraya.
Qoladii afka duubnay dagaalkii kula jireen ma maamuladay ka dhigeen?
Dee kii Baydhabo baa hareeraha laga fadhiyaa, adoo waxba kama suuroobin.
Wale.
Lafta Gareenun baa cararee, dee raggii hubkii iyo tiknikadii haystaa dee hareerahay ka jooga.
Oo Reerkiisa.
Reerkiisa oo dee Baydhabo meel u muuqatay jooga.
Innaka haddaynu nahay Somaliland, waa kaloo imika leeyahay maamuladii buu doonaya inuu gacanta ku dhigo, kadibna isagoo maamuladii wada haysta uu Somaliland xaggeeda soo eego. Puntland iyo inaku maanta haddaynu isku siyaasad nahay, qorshaha Xasan Sheekhna uu yahay meel dhexe oo Laascaanood la yidhahdo inuu soo dejiyo ciidamo, miyaan ahayn inaynu isku feeraarino imika aagaba?
Waa khasab dee gacantu in gacanta la isula tago khasab bay noqonaysaa.
Waa gartaa. Oo la isarka dee.
Oo la is arko.
Waaye.
Qoladan Puntland dhex joogtaana qole awood leh Maaha.
maaha. Waaye.
Dadkuna ma raacsana.
Meesha adhow markay dagaal Puntland bilaamo, dee Hawiyihii baa isgelaya Bajartanu.
Ha, haddii Oo iminka meesha la yidhaahdo Galmudug uu ciidan keeno, dee waxay noqonaysaa Hawiye iyo Majeertee bay noqonaysaa. Oo dee ama dee Hawiye iyo Daarood bay noqonaysaa. Dee wuu isbedelaya wejigu. Marka waxa weeyaan intan dhex joogta Puntland waxba ka qaadi mayso.
Rabash uma bilaabaysa iyo.
Waa u yaroo rabash oo waxba ma samayn karaan. Marka intaasaynu hadda kusoo gabagabayn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanmo hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in laygala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.